Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa dib u soo faagay qorshe hore u socday oo la xiriiray qabuuraha Afisyooni, kuwaas oo xilligan ay fadeexad xooggani ka taagan tahay. Inkastoo ay culimmadu sababeeyeen ujeedka bixinta meydadka, haddana dowladda waxaa lagu haystaa inay ka maarmi kartay oo ay heli kartay dhulal kale oo la dejiyay ciidanka badda. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in nidaamkii ay xukunka ka qaateen ee Farmaajo inuu mar damacsanaa inuu qabuurahan deegaan iyo ganacsiyo u beddelo, laakiin ay culimmadu ka diiday inay u fadwooto maadaama aanan halkaasi lagu qabanaynin wax danguud ah. Eedayntan oo abuurtay dood laba dhinaca waxaa soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xoga intaas ka dheeri ah oo uu helay Adduunka TV waxay sheegayaan in xilligii madaxweyne Farmaajo in dhulkan ay damaacisay mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee fadhiga ku leh magaalada Muqdisho, taasoo rabtay inay halkaasi ka dhigto goob ay maraakiibtu ka qaataan shidaalka maadaama uu dhulkaasi saaran yahay badda. Xogo aan weli lagu kalsoonayna waxay sheegayaan inay shirkaddaasi oggolaansho ka heshay madaxweyne Farmaajo, balse uu buuq ka yimid dhinaca maamulka gobolka Banaadir. Kooxda madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska bariyeeshay eedayntan culus, waxayna dowladda Xasan Sheekh ugu baaqeen inay joojiso fulinta faagidda qabuuraha. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay wararka sheegaya in lacaga laga qaadayo dadka dib ula baxaya meydadka ehelkoodii ku aasnaa qabuuraha Iskool Buluusiya. Xubin sare oo u hadlay maamulka gobolka Banaadir ayaa isna sheegay in la xiray hal askari oo ku kacay falkaas lacag qaadashada ah. Dhanka kale, bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka digaya dhibaatada caafimaad ee ka imaan karta dib u faagidda qabuurahan, gaar ahaan marka ay gacanta ula tagaan dadka ehelkoodii halkaasi ay ku aasan yihiin. Meydadka halkaasi ku aasan waxaa u badan dad xanuunno halisa u dhintay sida coronavirus. Dib u taabashada meydadka xanuunada u dhintayna waxaa la aaminsan yahay inay xanuunno kale ka dhalan karaan. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay arrintan mas'uuliyad iska saarto oo haddii aanay go'aankeeda ka laabanaynin inay goobta geyso dhakhaatiir, qalab caafimaad, face mask, gacmogashi iyo daawooyinka jeermiska dilaa. Dadkay ehelkoodii halkaasi ku aasan yihiin ayaa maalinkii saddexaad ku guda jira inay la baxaan meydadka, iyadoo 7 cisho ay ka harsan tahay xilligii ay dowladdu u qabatay in halkaasi looga wada saaro meydadka. Maxay kula tahay adiga?